رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن.
Alayhi wasalam wuxuu yidhi waxaa jirta saddex arrin oo dadka halaagto, thalaathun muhlika. Waxaa kaloo jirto thalaathun munjiyaat, saddex dadka badbaadiso, thalaathun kafaaraat, saddex shay oo dembi lagu dhaafo, iyo thalaathun darajaat, iyo saddex shay oo darajada kor kugu qaadayso, jannada markaa gaarto kor kugu geynaysa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Wana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid saxiix ah. Xadiidkaas nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ku leeyay thalaathun muhlikaat, saddex dadkay halaagaan, wa thalaathun munjiyaat, saddexna dadkay badbaadiyaan, saddex arrin, wa thalaathun kafaaraat, saddex arrinna dembigaa lagu dhaqaa, wa thalaathun darajaat, saddex arrinna jannaday darajo kor kugu qaadaysaa. Haddaba 12kaas arrin uu nebiga sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay maxay yihiin? Caawa waxaan qaadanaynaa qeybta koowaad oo ahayd thalaathun muhlikaat. Wardadow, saddexdan arrin dadkay halaagaane iska ilaaliya. Nebiga sala allahu alayhi wasalam markuu ka sheekeynaya saddexda wax halaagta wuxuu yidhi shuxun mutaac, bakhiilnimo xad ka bax ah. Qofka bakhiil waxaa waaya ilaa xaddi nukhaac, bakhiiloo gacanta in laga goy maayo aan wax ka soo baxaynin, waa waxyaalaha aad u xun waaye. Ilaahay wuxuu yidhi aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhl, waa arrin aad u xun. Nebiga sala allahu alayh wasalam wuu ka magangeli jiray, wuxuu jira allaahuma inii acuudu bika min albukhl ayuu dhihi jiray. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu noo sheegay aayad waman yuuqa shuxa nafsih fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofkii laga badbaadiyey shaxiixnimada laga badbaadiyo way liibaaneen dadkii laga badbaadiyo. Tan labaadoo dadka halaagta waxay tahay wahawa muttabac, qofka inay wax allaala waxay naftiisa amarto inuu sameeyo, wuxuu ilaahay amrayne uusan samaynin. Arrintaasna aaday u xun tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dadka oo naftooda raaco markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi walaakinahu akhlada ila alard wattabaca hawaah. Markuu dadka wanaagsan ka sheekeynayan wuxuu yidhi faama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawaa. Naftu wuxuu u diiday hawada waxay rabto ayuu u diiday. Nafta ma rabta inaad tukatid, nafta ma rabta inaad sadaqa bixisid, nafta ma rabta inaad qaraabada xidhiidhisid, wax allaale waxay xunay ku amraysa. Idan naftaada waxay rabto xun la dagaalan ee ha raacin waxay naftaada ku amarto. Haddaa raacdid waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka halaagee, iska ilaali. Tan saddexaadoo dadka halaagta waxaa wa icjaabu almar'i binafsi, qofka inuu isla saxsanaado, wax allaala wuxuu asiga sheego inuu isla saxsan yahay. War waxaan ilaah kusiiy may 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 aniga keenay, waxaan hadalkayga adduunka ka socda aniga saana, inuu qofka iscajibiyo ra'yigiisa la saxsanaada, ra'yada dhan ay qaldan yihiin. Qaaruun waxyaalo ilaahay ku halaagay markii la yidhi ilaaha kusiiy wuxuu qaala inamaa uutiituhu calaa cilm, anigaa shaqaystuu yidhi, waxaa sheegaysa waxba kama jirto. Yacni macnaheeda waxaa waaye naftiisa ayuu hawadeeda raaciyey. Waxay keentay markuu hawadeeda raaciyeyna inuu ra'yigiisa uu jeclaaday keentay. Qofka markuu fikradiisa uu ku qanco, waxaa ka mid dadka bidcada sameeya oo kale. Bidcada maxay ugu dhacayeen? Ra'yigooday ku qanacsan yihiin. Icjaabu lmar'i binafsihi waaye. Haddaba iska ilaali inaa naftaada ra'yigaaga bis uu kula fiicnaado oo ra'yadii dadka dhan ay la xumaadaan, iska ilaali. Waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka. Ugu dambayntii walaalayaal, saddexdan arrin oo dadka halaagto aan iska ilaalino. Kow waxaa waay shuxun mutac, bakhiilnimada iska ilaali. Labo, hawan muttabac, inaa naftaada hawadeeda wuxuu ilaahay ku amray iyo waxay naftaada jeceshahay inaad taada raacdid oo tii ilaahay uu ku amrayne. Salaada soo waqtigaa soo kaca lagu yidhi, naftana waxay ku leedahay seexo, soo kac ee tuko, nafta ha raacin. Tan saddexaad, inaa ra'yigaaga uu markasta kula qurxanaado, dadka waxooda dhan ay kula qaldanaadaan. Saddexdan arrin iska ilaali. Berri waxaan qaadan doonaa saddexda arrin oo ku badbaadinayso.
Sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi halaathun muhlikaat, saddex dadkay halaag, wa halaathun munjiyaat, saddexna dadkay badbaadisaa, wa halaathun kafaaraat, saddex arrina dembigaa lagu dhaafaa, halaathun darajaat, saddexna waa darajo oo dadkay Kor u qaadaysaa jannada markii la gaaro, cirka meel fogay ku geynaysaa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku dhex jirnaa xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Cabdullaahi bni Cumar oo saxiix targhiib wa tarhiib ku jiray. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ku sheegay 12 arrin: saddex dadka halaagto, saddex dadka badbaadiso, saddex lagugu dembi dhaafaayo, iyo saddex arrinoo haddaa samaysid darajaad kor lagugu qaadayo. Xalay waxaan ka soo sheekeynay saddex arrin oo dadka halaagto, walciyaadu billaah. Caawa waxaan ka sheekeynaynaa saddexdaas oppositekooda, saddex dadka badbaadiso. Xalay saddexdan sheegay way ku halaagaysaa haddaa samaysid, laakiin saddexdan caawa sheegnay waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashid, sababta ay tahay way ku badbaadinaysaa. Haddaba saddexdan arrin uu nebiga sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay maxay yihiin? Tan koobaad, alcadlu fi alridaa waalghadab, inaa caadil ahaatid markaad xanaagsan tihid iyo markaad caadi tahaybo. Sababta ay tahay, Allah subxaanahu wa tacaala cirka iyo dhulka wuxuu u abuuray xaq. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu u soo dejiyey, miisaanka u soo dejiyey cadaalad in la sameeyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah shuhadaa'a bilqist walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegaa caadil noqda dadkaa la dhaqmaysaan, ama gaalo ama muslim ha noqdaan, ama cadow ama saaxiibba ha noqdaan. Nebigana sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu weydiisan jiray inuu caadil ahaado markuu xanaagsan yahay iyo marka kale. Wuxuu dhihi jiray: wa as'aluka kalimata alxaq fi alridaa waalghadab. Ilaahu waxaan ku weydiista xaqa, runta inaa iwaafajisid haddaan xanaagsanahay iyo haddaan xanaagsanaynbo. Cadaaladda, walaalayaal, waa adduunkan wuxuu ku dhisan yahay waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiid qudsi wuxuu noogu sheegay, wuxuu yidhi: yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsi, anigoo Ilaahay ah awoodda leh naftayda waa ka xaaraantimiyey dulmiga, idinkana ha isdulminina. Idan waxaa loo baahan yahay qofka inuu caadil ahaado, qofna ha dulminin haddaa faraxsan tihid iyo haddaa xanaagsan tihidbo. Haddaa saa samaysid waa badbaadaysaa. Tan labaadoo dadka badbaadisa waxay tahay alqasdu fi alfaqri waalghinaa, qofka inuu dhexdhexaysto markuu faqiir yahay iyo markuu qani yahaybo. Markaa faqiir tihidna sadaqayso oo bakhiil ha noqonin, markaa khani tihidne sadaqayso, xoolahan ha iska wada gubin oo hal mar bixi laguma dhihin. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu aayad ku yidhi: walaa tajcal yadaka maghluulatan ilaa cunuqik, gacantaada ha bakhiil ha ka dhigin oo ha ku dhajinin. Walaa tabsuthaa kula albast, hana wada furin. Ilaahay subxaanah wa tacaala dadka wanaagsan markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: waaladiina idaa anfaquu, cibaad araxmaan markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi dad waxaa ka mid idaa anfaquu, markay bixiyaan, lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaamaa. Saasoo kale ayaa lagaaga baahanya. Ha noqonin bakhiil. Adduunka waxaa ugu xun bakhiil. Nebiga sala allahu calayhi wasalamna wuu ka magangeli jiray maalin walbo, allaahuma inii acuudu bika min albukhli ayuu dhihi jiray nebiga sala allah alay slam. Xadiis saxiix kale wuxuu noogu sheegay, wuxuu yidhi: qad aflaxa man aslam, xadiis saxiix Muslim ku jiro, waxaa liibaanay qofkii islaamay, diintii islaamka qaatay, naftiisa u dhiibay diinta saxda, wa rusiqa kafaafan, Ilaahayna siiyey wax kafaafoo ku filan, waqannacahu allahu bimaa aataa, intuu siiyeyna Ilaahay uu alxamdu lilah uu ku qancay. Idan waxaa loo baahan yahay alqasd, mar walba dhexdhexaad ina ahaatid ayaa lagaga baahan yahay. Bakhiil oo in gacanta la gooyo aan wax soo bixinin oo kale ha noqonin, xoolahane ha bahdarin oo ha daadinin oo ha dayicin. Tan saddexaadoo ugu dambayso dadka badbaadisa waxay tahay khashyatullah fi siri waalcalan, inaa Ilaahay ka baqdid markaa kaligaa tahay iyo markaa dadka hor joogtid. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiid asoo asxaabtiisa u dardaarmaya wuxuu yidhi: ittaqi illah xaythumaa kunt, Alla ka baq Meel walba oo aad joogtid, markaad dadka hortaagan tahay iyo markaa kaligaa tahaybo, Ilaahay subxaanahu watacaala ka baq. Ilaahay haddaa ka baqdid, sir iyo calana waxay ka mid tahay iimaanka meesha ugu sarreeyo ayay ka mid tahay. Nabiga sal alla alay slam markii la weydiiyey ixsaan, wuxuu yidhi: an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Dadka aakharo markii la gaaro oo qoraxda meeshan lasoo istaajiyo, carshiga Ilaahay harsanaya, waxaa ka mid ah qof Ilaahay xasuustay asigoo keligiis ah oo ilin ka timid. Haddaba saddexdan arrin ku dadaal. Ugu dambayntii walaalayaal, waxaan rabnaa inaan isbarbardhignay saddexda dadka halaagtay. Maxay ahayd? Shuxun mutaac, bakhiilnimo oo xadgudub ah. Oppositekeeda waxaa nahay wax dadka badbaadiyey waxaa waaye alqasd, inaa dhexdhexaysatid, aadan bakhiil noqon, xoolo aad bixisid. Tan labaad waxay ahayd itibaaci alhawaa, qofka inuu wuxuu naftiisa jecel yahay inuu sameeyo. Taasna waxaa kaa badbaadinayso khashyatullah, inaa Ilaahay ka baqdid, ogaatid addoon xunoo candhuuf laga abuuray inaad tahay. Tan saddexaadna waxay tahay ixjaabu lmar'i binafsi, qofka naftiisa inuu uu yidhaah ku kalsoonaado, uu yidhaah aniga maahan, qof kale ma jiro. Taas waxaa kaa badbaadinayso kalimat alxaq inaad tiraahid oo runta aad sheegtid, ama adiga faamilkaaga ha ahaato, ama adiga naftaada ahaato, ama cadowga ahaato, kelmada xaqa markasto inaad sheegtid. Ugu dambayntii walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiinla wadaago duco nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray oo ku saabsan saddexdan ah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaysan jiray ducadan: allaahumma inii as'aluka khashyataka fi siri waalcalaaniya. Ilaahow, waxaan ku weydiistay inaan markasta kaa boqo markaan keligii ahay iyo markaan dadka horjoogabo. Wa as'aluka kalimata alxaq fi alghadabi waalridaa. Ilaahow, waxaan kaloo ku weydiistay mar kasta inaan xaqa sheego oo aan runta sheego markaan caraysanahay iyo markaan caadi ahaybo. Wa as'aluka alqasda fi alfaqri waalghinaa. Ilaahu, waxaan kaloo ku weydiistay inaan dhexdhexaysto markaan faqiir ahay oo aan wax haysanin iyo markaan wax haystabo. Waa duco nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ku duceyso saddexdaas arrin inuu Ilaahay ku waafajiyo. Waa saddex arrin oo lagu badbaado. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Waa inuu habeen dambe insha Allah tacaala.
Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaaga saddex arrin oo aada u fudud oo haddaa samaysid dembigaaga lagugu dhaafo.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: halaathun muhlikaat, saddex dadkay halaag, wa halaathun munjiyaat, saddexna dadkay badbaadisaa, wa halaathun kafaaraat, saddex arrina dembigaa lagu dhaafo, halaathun darajaat, saddexna waa darajo oo dadkay kor u qaadaysaa, jannada markii la gaaro cirka meel fogay ku geynaysaa. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku dhex jirnay xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi bni Cumar wariyey oo saxiix targhiib wa tarhiib ku jiray. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiidkaas inoogu sheegay 12 arrin. Wuxuu yidhi saddex dadkay halaagtaa, waa kasoo sheekeynay. Saddexne waa lagu badbaadaa, shalaan kasoo sheekeynay. Saddexne dembigaa lagu dhaafaa, maantaan ka sheekeynaynaa. Saddexne haddaa samaysid darajaa kor lagugu qaada, berriyaan ka sheekeynaynaa. Haddaba saddexda arrin oo lagugu dembi dhaafay kafaaraadka ah maxay yihiin? Tan koobaad waxaa waa intidaaru asalaa bacda asalaa, salaad salaad inaa ku sugtid. Taas macnaheeda waxaa waaye marka horeba inaa masaajid ka timaadid. Waxaa meeshan ku baxay dadka guryaha ku tukado. Saan ognahay, ninka muslimka ah waxaa waajib ku ah salaada jamaacada inuu masaajid kusoo tukado. Subax, duhur, casr, maqrib, cish inuu masaajid kusoo tukadaa laga baahan yahay. Waajib waa, iyadoo waajib tahaa ajir ku helaysaa. Idan rasuul sal alay slam wuxuu rabaa inuu nagu booriyo salaad markaad tukatid salaad kale kusug. Hadda example aan kusiina, maqrib markaad tukatid, maqribka cisha maxaa u dhexeeya? Hal saac, hal saac iyo bar. Banaankaa bixaysaa, shaaha soo qabsanaysaa, masaajid hortiisa sheeka la istaagaysaa. Intaasaa samay lahayd, masaajidka iska dhex fadhiiso, maqrib markaad tukatid cisho ku sug. Maxaa kaloo helaysaa mataqaana? Malaa'igaa kuu ducoynayso, Ilaahu ninkan u dambi dhaafa yidhahda. Maxaa kaloo helaysa? Rasuulku wuxuu noo sheegay qofka hadduu salaad tukado oo salaad kala sugayo, wuxuu la ajir yahay, la mid yahay qof salaad ku jiro. Haddaba ku dadaal arrintaas haddaa rabtid in laguu dambi dhaafo. Tan labaad, isbaaqu lwuduu cala asabaraat ama cala almakaarih.
Qofka weysada inuu si fiican u sugo markuu qaboobaha jiro, weysadoo la sugo ajir badanaa lagu helaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofkii weysaysto oo si fiican u weysaysto, kadibna aqriyo ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, sideedda albaab oo janno ayaa loo fura aakhara markuu tago Allah. Taas macnaheeda waxay tahay weysada waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu galo. Bal nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid saxiix wuxuu noogu sheegay laa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min. Qof weyse ilaaliya haddaa aragtid macnaheeda waa mu'min, shahaaduu nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka haystaa. Qofka muslimka markasta waxaa loo baahan yahay inuu weyse ku taagnaado. Salaada meel walba kuwa qabi karto, weysadana dembigaa lagu dhaafaa, fadaa'il aad u tiro badanay leedahay. Haddaba haddaa rabtid in laguu dembi dhaafo, weysada si fiican u sug. Tan saddexaad oo dembiga lagu dhaafo waxay tahay naqlu alaqdaam ila aljamaacaat ama ila aljumucaat. Qofka inuu masaajidka meesha jamaacada lagu tukado uu u soo socdo ama yimaado. Qofka markuu masaajidka imaanayo, tilaabo kasta uu qaado, nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu noo sheegay lugna inaa ajir loogu qoraayo, tilaabada kale oo lugta kale ku qaadayana inaa dembi laaga daadinayo. Allahu akbar. Bal nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii usoo kallaho masaajidka subax iyo galab, mar kastuu usoo kallaho ama mar kastuu galabta yimaado, guri ayaa jannada loogu dhisaa. Idan waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inuu masaajidka lugtiisa kusoo badiyo. Haddaa rabtid in laguu dembi dhaafo, masaajidka imaaw, usoo lugee, gaari usoo raac, tareen usoo raac, waxaa rabtuma, laakiin masaajidka inaad timaadid ayaa loo baahan yahay. Nebiga sal Allahu alay wasalamna xadiidkii toddobada la harinaya aakharana wuxuu noo sheegay waxaa ka mid ah qof qalbigiisa mucallaqun bilmasaajid, masaajidka uu ku xiran uu aada u jecel yahay. Haddaba ku dadaal arrintaa. Ugu dambayntii walaalayaal, saddexdaa arrin aan ka sheekayno oo dembiga lagu dhaafo haddaa dareenteen, salaad unbay ku wareegaysaa. Si fiican usoo weysayso, masaajidka usoo lugeey, salaad salaad ku sug. Bal nebiga sala Allahu alay wasalam xadiis saxiix Muslim ku jiro wuxuu ku yidhi: alaa ukhbirukum, war ma idiin sheega wuxuu Allah dembiga ku dhaafo? Markaasay dhaheen haa. Wuxuu yidhi isbaaqu lwuduu, weysadoo si fiican loo sugo, masaajidkoo la yimaado, salaadoo salaad lagu sugo. Fiiri, xadiid gooniya kusoo aroorta saxiix Muslim ku jira, soo uma diidi. Haddaba walaalayaal, wallaahi Ilahay dartiisaa idin jeclahay. Dembi maalin walba dembiyaan galnaa. Saddexdan arrin aan ku dadaalno, si fiican aan u weysiisano, xataa hadduu qabow jiro masaajidka aan nimaadno, salaadahana salaado kale aan ku sugno, hal salaadba Allaha ka dhige. Jazaakum Allah khayr.
Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex arrin oo aada u qiimo badan, haddaa samaysid darajadaada kor laguu qaadayo.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi halaathun muhlikaat, saddex dadkay halaag, wa halaathun munjiyaat, saddexna dadkay badbaadisaa, wa halaathun kafaaraat, saddex arrina dembigaa lagu dhaafa, halaathun darajaat, saddexna waa darajo oo dadkay kor u qaadaysaa, jannada markii la gaaro cirka meel fogay ku geynaysaa.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan soo gaarnay qeybtii u dambeysay oo xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar oo saxiix targhiib wa tarhiib ku jiray uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam 12 arrin ku sheegay. Wuxuu yidhi saddex dadkay halaagtaa, waa ka soo sheekaynay. Saddexne waa lagu badbaadaa, waa ka soo sheekaynay. Saddex arrinne dembigaa lagu dhaafaa, shalayaan ka soo sheekaynay. Maanta waxaan ka sheekaynaynaa saddex arrin oo haddaa samaysid darajadaada kor lagugu qaadaa. Qof walba markuu imtixaanku baas wuxuu darajo weyn inuu helo. Jannada ma rabta meesha ugu sarrayso inaad gashid? Hadday haa tahay, saddexdan arrin ku dadaal. Tan koobaadoo dadka badbaadaysa nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu sheego waxaa waay itcaamu acaam, dadka masaakiinta
In la quudiyo dadka masaakiinta, in la quudiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayada aad u tiro badan ayuu nagu booriyey. Nebigana sala Allahu calayh wasalam axaadiid aad u tiro badan oo ka sheegay. Ilaahay markuu ka sheekeynaya dadka wan wanaagsan, abraarta markuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Fiiri, yutcimuuna aطacaam, cuntadii bixinayn. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam axaadiid kale wuxuu ku sheegay markii la weydiiyey jannada yaa galaya, wuxuu yidhi: janna haddaa rabtaan inaa gashaan, salaanta faafiya, cuntada masaakiinta quudiya. Cuntadoo la bixiya waa acmaashuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aad u jecel yahay. Ma og tahay cuntadan yar aad bixinaysid haddaa niyo wanaagsan ku bixisid inuu Ilaahay kuu weyneynayo? Luqmo aad bixisid waxaa laga yaabaa aakharo buurta Uxud oo kale inay kuu noqoto. Haddaba haddaa rabtid jannada aakharo inuu Ilaahay darajo fiican ku geeyo, dadka masaakiinta quudi oo ha bakhiilin. Bakhiilnimo wax wanaagsan ma ah. Dadka masaakiintoo la quudinaayo naartaa laga badbaadayo. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ittaqu naara walow bishiqitan. War naarta ka baqoo iska ilaaliya, haaftimirba Allaha ka dhige, jannadana waa lagu galaa ee ku dadaal. Tan labaadoo darajadaada kor u qaadaysa waxay tahay ifshaau salaam, salaanta inaa faafisid oo qof walbo ama aqoon ama aadan aqoonin aad salaamtid oo tiraahid assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka hore walaal waxaa ogatahay salaanta waa ism min asmaa illaah, magac magaca Ilaahay ka mid waa. Assalaam min asmaa illah waa. Sidaa darteed qofka muslimka waxaa loo baahan yahay walaalkiisa mar kasta inuu yidhaahdo assalaamu calaykum. Sababta maxay tahay mataqaanaa? Wuu ku jeclaanaa qofka markaa salaamta. Nebigaa noo sheegay, wuxuu yidhi: wallaahi janna ma gelaysan ilaa aad rumaysaan oo mu'miniina noqotaan, mana rumaynaysaan ilaa inaa isjeclaataan. War ma idiin sheegaa wax haddaa samaysaan isku jeclaataan? Markaasay haadheen. Wuxuu yidhi: afshu salaama baynakum, salaanta faafiya. Aakhiri zamaanka calaamadaha lagu garanaya waxaa ka mid ah inuu qofka qofkuu yaqaano bis salaamo, waana wax laga fiican yahay. Salaanta waxaa la yidhaahaa alkanz alkabiir waalajri alcadiim ale, waa keed weyn iyo ajir badan. Haddaba salaanta faafi, qof walbo walaalka oo muslim aad aragtid salaan, ajir ayaa ku helaysa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu haddaa tira, 30 ajir aa helaysa ay ku dada. Tan saddexaad oo darajada kor lagugu qaadaya waxay tahay qiyaamu lleyl waasalaatu billeyli wannaasu niyaam. Habeenkii inaad tukatid markay dadka jiifaan, saddex ragcaba allaha ka walaal. Salaada habeenka la tukanayo waa salaadaha ugu fadliga badan. Nebiga sal ly slam markii la weydiiyey salaada faradka kadib haddii laga reebo, salaada ugu fadli badan waa salaada habeenka la tukado. Tan labaad, salaata leyl waa da'bu saalixiin, dadka wanaagsan ayaa lagu yaqaana. Tan saddexaad, salaata leyl ma haddaa tukatid ducadaada waa laga aqbala. Haddaba haddaa intaas rabtid, salaada leyl ku dadaal, caafimaadna waa laga helaa. Darajadaada haddaa rabtid inaa kor lagugu qaado, hal ragcaba Allaha ka dhigee, habeen walbo tuko, Allaha ku xifdiye. Ugu dambayntii walaale, saddexdan arrin aan ku dadaalno. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeenna ha dhaafo, Allah subxaana wa tacaala jannada ha nagu kulmiyo. Walaalihiina kale usii gudbiya. Xadiidkan waa afar xalaqo, dhegaysta, Ilahay idin xifdiyo, walaalihiina kalena usii gudbiya. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: halaathun muhlikaat, saddex dadkay halaag, wa halaathun munjiyaat, saddexna dadkay badbaadisaa, wa halaathun kafaaraat, saddex arna dembigaa lagu dhaafa, halaathun darajaat, saddexna waa darajo oo dadkay kor u qaadaysaa, jannada markii la gaaro cirka meel fogay ku geynaysaa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku dhex jirnaa xadiidkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka Cabdullaahi bni Cumar oo saxiix Targhiib wa Tarhiib ku jiray. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay 12 arrin: saddex dadka halaagto, saddex dadka badbaadiso, saddex lagugu dembi dhaafaayo, iyo saddex arrin oo haddaa samaysid darajaad kor lagugu qaadayo. Xalay waxaan ka soo sheekeynay saddex arrin oo dadka halaagto, walciyaadu billaah. Caawa waxaan ka sheekeynaynaa saddexdaas oppositekooda, saddex dadka badbaadiso. Xalay saddexdan sheegay way ku halaagaysaa haddaa samaysid, laakiin saddexdan caawa sheegnay waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashid, sababta ay tahay way ku badbaadinaysaa. Haddaba saddexdan arrin uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay Maxay yihiin? Tan koobaad, alcadlu fi alridaa waalghadab, inaa caadil ahaatid markaad xanaagsan tihid iyo markaad caadi tahaybo. Sababta ay tahay, Allah subxaanahu wa tacaala cirka iyo dhulka wuxuu u abuuray xaq. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu u soo dejiyey, miisaanka u soo dejiyey cadaalad in la sameeyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah shuhadaa'a bilqist walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Aayadan Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegaa caadil noqda dadkaa la dhaqmaysaan, ama gaalo ama muslim ha noqdaan, ama cadow ama saaxiibba ha noqdaan. Nebigana sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu weydiisan jiray inuu caadil ahaado markuu xanaagsan yahay iyo marka kale. Wuxuu dhihi jiray: wa as'aluka kalimata alxaq fi alridaa waalghadab. Ilaahu waxaan ku weydiista xaqa, runta inaa iwaafajisid haddaan xanaagsanahay iyo haddaan xanaagsanaynbo. Cadaaladda, walaalayaal, waa adduunkan wuxuu ku dhisan yahay waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiid qudsi wuxuu noogu sheegay, wuxuu yidhi: yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsi, anigoo Ilaahay ah awoodda leh naftayda waa ka xaaraantimay dulmiga, idinkana ha isdulminina. Idan waxaa loo baahan yahay qofka inuu caadil ahaado, qofna ha dulminin, haddaa faraxsan tihid iyo haddaa xanaagsan tihidbo. Haddaa saa samaysid waa badbaadaysaa. Tan labaadoo dadka badbaadisa waxay tahay alqasdu fi alfaqri waalghinaa, qofka inuu dhexdhexaysto markuu faqiir yahay iyo markuu qani yahaybo. Markaa faqiir tihidna sadaqayso oo bakhiil ha noqonin, markaa khani tihidne sadaqayso, xoolahan ha iska wada gubin oo hal mar bixi laguma dhihin. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu aayad ku yidhi: walaa tajcal yadaka maghluulatan ilaa cunuqik, gacantaada ha bakhiil ha ka dhigin oo ha ku dhajinin. Walaa tabsuthaa kula albast, hana wada furin. Ilaahay subxaanah wa tacaala dadka wanaagsan markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: waaladiina idaa anfaquu, cibaad araxmaan markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi dad waxaa ka mid idaa anfaquu, markay bixiyaan, lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaamaa. Saasoo kale ayaa lagaaga baahanya. Ha noqonin bakhiil. Adduunka waxaa ugu xun bakhiil. Nebiga sala allahu calayhi wasalamna wuu ka magangeli jiray maalin walbo, allaahuma inii acuudu bika min albukhli ayuu dhihi jiray nebiga sala allah alay slam. Xadiis saxiix kale wuxuu noogu sheegay, wuxuu yidhi: qad aflaxa man aslam, xadiis saxiix Muslim ku jiro, waxaa liibaanay qofkii islaamay, diintii islaamka qaatay, naftiisa u dhiibay diinta saxda, wa rusiqa kafaafan, Ilaahayna siiyey wax kafaafoo ku filan, waqannacahu allahu bimaa aataa, intuu siiyeyne Ilaahay uu alxamdu lilah uu ku qancay. Idan waxaa loo baahan yahay alqasd, mar walba dhexdhexaad ina ahaatid ayaa lagaga baahan yahay. Bakhiil oo in gacanta la gooyay aan wax soo bixinin oo kale ha noqonin, xoolahane ha bahdalin oo ha daadinin oo ha dayicin. Tan saddexaadoo ugu dambayso dadka badbaadisa waxay tahay khashyatullah fi siri waalcalan, inaa Ilaahay ka baqdid markaa kaligaa tahay iyo markaa dadka hor joogtid. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiid asoo asxaabtiisa u dardaarmaya wuxuu yidhi: ittaqi illaah xaythumaa kunt, Alla ka baq meel walba oo aad joogtid, markaad dadka hortaagan tahay iyo markaa kaligaa tahaybo Ilaahay subxaanahu watacaala ka baq. Ilaahay haddaa ka baqdid sir iyo calana waxay ka mid tahay iimaanka meesha ugu sarreeyo ayay ka mid tahay. Nebiga sal alla alay slam markii la weydiiyey ixsaan wuxuu yidhi: an tacbud allah kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Dadka aakharo markii la gaaro oo qoraxda meeshan lasoo istaajiyo carshiga Ilaahay harsanaya, waxaa ka mid ah qof Ilaahay xasuustay asigoo keligiis ah oo ilin ka timid. Haddaba saddexdan arrin ku dadaal. Ugu dambayntii walaalayaal, waxaan rabnaa inaan isbarbardhignay saddexda dadka halaagta. Maxay ahayd? Shuxun mutaac, bakhiilnimo oo xadgudub ah. Oppositekeeda waxaa nahay wax dadka badbaadiyey waxaa waaye alqasd, inaa dhexdhexaysatid, aadan bakhiil noqon, xoolo aad bixisid. Tan labaad waxay ahayd itibaaci alhawaa, qofka inuu wuxuu naftiisa jecel yahay inuu sameeyo. Taasna waxaa kaa badbaadinayso Khashyatullah, inaa Ilaahay ka baqdid, ogaatid addoon xunoo candhuuf laga abuuray inaad tahay. Tan saddexaadna waxay tahay ixjaabulmar'i binafsi, qofka naftiisa inuu uu yidhaah ku kalsoonaado, uu yidhaah aniga maahan, qof kale ma jiro. Taas waxaa kaa badbaadinayso kalimat alxaq inaad tiraahid oo runta aad sheegtid, ama adiga faamilkaaga ha ahaato, ama adiga naftaada ahaato, ama cadowga ahaato, kelmada xaqa markasto inaad sheegtid. Ugu dambayntii walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiinla wadaago duco nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray oo ku saabsan saddexdan ah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaysan jiray ducadan: Allaahumma inii as'aluka khashyataka fi siri waalcalaaniya. Ilaahow, waxaan ku weydiistay inaan markasta kaa boqo markaan keligii ahay iyo markaan dadka horjoogabo. Wa as'aluka kalimata alxaq fi alghadabi waalridaa. Ilaahow, waxaan kaloo ku weydiistay mar kasta inaan xaqa sheego oo aan runta sheego markaan caraysanahay iyo markaan caadi ahaybo. Wa as'aluka alqasda fi alfaqri waalghinaa. Ilaahu waxaan kaloo ku weydiistay inaan dhexdhexaysto markaan faqiir ahay oo aan wax haysanin iyo markaan wax haystabo. Waa duco nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ku duceyso saddexdaas arrin inuu Ilaahay ku waafajiyo. Waa saddex arrin oo lagu badbaado. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Waa inuu habeen dambe insha Allah tacaala iyo saddexda kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.